Hore Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa inaan soo gaadhnay magaalada Jigjiga.
Dab munaafaqsada mu'min baa ku gubta. Isagaa gubay Jigjiga iyo adeerkiis Muuse Juuda. Waan murugoonaya, xabeeb xabeebta xaaraan buu kugu gashay.
Walee wehelaan leeyahay wakhti haysto kuma naco, walee colaad kii doonaa nabad nabad wow uma dhaho. Waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. War ma xaaraan baa lagugu dhalay? Ma biyo xaaraanaad cabtay? Ma maraq xaaraanaad cabtay? Ma hilib xaaraanaad cuntay? Qofka xalaashaahi eeddu waa ka xaaraan wuxuusan u haynin isagu caddaynteedii. Haddaan balku weydiiyo su-aasha ah keen caddaynteedii ayaa hadalkaagu dhan dilaysa. Caddayn may u haysaa? Waa maya. Maxaa kaa hadlinaya? Xaasidnimo, xiqdi iyo cunsurinimo weynaatay. Waxaagu adiga cunsurinimo lama odhan karo, xaasidnimo lama odhan karo. Wallaahi waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Bal adiga muuqaalka daawanaya, bal wuxuun kusoo tilmaam meydkan meydku kala jirin. Masiiba markay dhacdaba waxaa soo baxa dadka masiibooyinka ka macaasha. Haddaad maqli jirtay masiiba ka macaash wey hebel amba heblaayo, waa masiiba ka macaash, waa kanoo kale. Meydkiisa naxasha ku qaadine kartoon ku qaada oo muuqaalkan meel walba kusii sheergaree. Fadlan muuqaalkan like saar, siina sheergaree meel walba. Waa iga duwan yahay muuqaalada intaa sameynayay. Munaafaqnimadu waa tan adiga hadda ku soo kicisay ee kaa hadlisaye. Ninka maanta aan waxba u taraynen xiniyihiisa aan kalbad saa ugaga hayo ee naasaha saa uga garaacayaana waa adigoo baryo culusa oo Puntland sheegta oo baryo macaana oo sida naagaha waryaa, sida naagaha naasahaga saa wish wishta uga haya. Ilaahay hadduu nin raga kaa dhigay ood xiniya leedahay, cagacagaf buquuf baqaafa baad la soo gashay meesha oo tidhi BM baa ii saaran. Car hal mid ka soo rid, car nin la cariyaco maarsane hal xababal ka soo rid. Hal su-aal oo Soomaali quluubteeda oo dhan ka dhex guuxaysay ayaan rabaa inaan idinka daawadayaal idin weydiiyo, iyo isla nucufka nucufku dhalay ee xasaradda iyo xiqdigu ay ka buuxaan ee waxaad arkaysaan shubaaya. Su-aashani ayaa u dhacaysa sida tani. Sakariye Nuur Saajin ayaa su-aashani bulshada Soomaaliyeed ee geyga Soomaaliyeed dhammaanteedba kala degta weydiiyey, waana su-aal mudan in shaksi kastoo Soomaaliya isweydiiyo. Dabka ka kaca suuqyada Soomaalida maxaa kusoo beega habeennimada Jimcaha? January 10-keedii 2019-kii, habeen Jimcaha oo ay Sabti soo gelayso, ayaa waxaa gubtay suuqa Bakaaraha Muqdisho. Isla January 25-keedii 2019-kii, habeen Jimcaha oo ay Sabti soo gelayso, waxaa gubtay suuqa Waaberi. Dabkaasina ilaa Waaberigii ayuu socday Muqdisho. 2-dii Disembar 2011-kii, habeen Jimcaha oo ay Sabti soo gelayso, waxaa gubtay suuqa Boosaaso. 1-dii Abril 2022-kii, habeen Jimcaha oo ay Sabti soo gelayso, waxaa gubtay suuqa Waaheen Hargeysa. 19-kii May 2022-kii, habeen Jimcaha oo ay Sabti soo gelayso, waxaa dab ka kacay Banaadir Xamar. 8-dii Julaayo 2023 oo caawa ah, islamarkaasina ah habeen Jimcaha oo ay Sabti soo gelayso, waxaa gubanaya suuqa weynaa ee Jigjiga. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: suurtagal soo maaha in falalkani yihiin weji cusub oo kooxaha khawaarijtii u wareegeen oo iyagu ay fulinayaan? Siday adiga kula tahay? Fikirkaaga comment nagula wadaag. Yarow gacaliye, afna waxba kaga qaadi weyday Somaliland, qorina waxba kaga qaadi weyday oo xiniyaheeda adeerama lihid. Ee qoriga sida loo qaatuunbaa taqaanaaye, sida loo sito ee cagaha dhulka loogu hayo ma taqaanin. Sida barida wef walef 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 looga siiyaa taqaanaa markay rasaasto guuxeeda aad maqasho. Waxaan baryahaysii aan halkaa ku diiranayaa een ku naashtahayaa een xiniyaha saa ugaga dheganayn kalbad saa ugaga hayaa waa adiga. Maantase waa gartaa markaan xiniyahaagii kalbad sidaa ugu qabtay, aad sidii islaan dhadigaa oo 90 jirta oo dhalmadaysay aad duco waxaad moodo baroor duco ah isagoo ka dambeeya doonto aad u soo gurto oo makeup u soo marsato. Caadiyo dhaqan baad u lahaydeenoo makeupta waad usoo ooyinta makeup baad weligiinba aada usoo marsan jirteen. Maalintay calaacalayso baryo culustu waa maalintay ka qurux badan tahay maalmaha kale. Way isi soo qurxisaa, isi soo naashnaashtaa, markaas bay halkaa baroor iyo wabaa ay la soo fadhiisataa, ay u sheekaysaa dumar iyo waxaan is yidhi adduunkanba kuma noola. Gobonnimada iyo sharafta ay dadkaasi sameeyeen ee Somaliland ay samaysay, ninka xun unbaa tahay oo caddaystay, horena u caddaystay, horena aan oo ogeyn.
Balse mid baan ku leeyaon kaaga jawaabayaayo ah midaad ka dhawaajisee ah sidan.
Calanka Somaliland maanta Jigjiga wuxuu yimi inaanu dhibaatada dadka la qaybsano. Dad nool oo Jigjiga u dhasho, degaankooda yihiin oo dadkoodii degaan baad gantaalla saa kala dhacaysa saaka. Kan Jigjiga jooga iyo kan Laascaana jooga waa isku mid.
Halkaa igu qabo, adeerow gacaliye. Dhulbahante waa dad deegaanaanu isla nahay. Maantana iyagu nabaday haysteen ka doortay naxli iyo nusqaan iyo dhabarjab iyo qax ka doortay aad adigu gelisay iyo afar xaaraami oo iyaga ka tirsan oo iyagu maxaan cunnaaye, maxaan cabnaayey u jooga. Maanta adaan ku weydiinayaay, hooyooyinkaad magaaladaada si ka qarxisay maalinkuu soo galay garaadadaasi ay qaxiyeen, maanta maxaad u qabateen? Waayo su-aasha koobaad. Ta labaad, maye carruurtii iskuulleyda dhiganaysay guryahoodaad ka dudumiseeneed sawirayntaad ka qaadateen, aad hay-adaha iyo caalamka aad kaga baryayseen waana la xasuuqay, iyagana jawaab waa ku weydiisiiyey waydinkaa maantana weli ku cabaadaya. Adiguse dhabarka intaad soo saartay Dhulbahante ood soo dhex gashay, ood hab qabaa'il isku soo urursatay, ood qoryo soo qaadatay, ood siyaasad nooc walba Somaliland dhinac walba ka soo martay, haddana wallaahi bilaahi tallaahi irbad duumaydaan gelin. Markaa raganimadu, walaalo, maaha timir xabaal taala oo layska soo gurgurto. Waa wuxuu Ilaahay bini aadanka u kala dhaliyo gobonimada iyo raganimada iyo geesinimada iyo sharaftu. Fulaynimada waxaad ku darsateen bahal munaafaqnimo la idhaahdo. Dagaalka keliya yaqaanaana waa munaafaqnimada iyo isku dirtaga dadka deegaanka ah ee ood wadaagga. Waryaa, haddaad ereyga fahmayso, macnayso amba shaqo guri oo laylisa u qaado. Oodi waxay ku tarto abkaa kuma taro, abkaa hee kuma taro waxay oodi ku tarto. Deris dadkaad tiidiin eed ceesh wada cuntaan, waxaad istartaan nin kaa fogi wallaahi buusan ku tarayn. Tusaale kooban baa ku siinaya. Caqligu beensiin Ilaahay kaaga shubaye oo munaafiqnimada noocaasa adigoo qaba ayaad ummad kula dhex nooshahay. Kuwaad kula dhex nooshahay ayaabaa debkood baay iyo reerahaasaa debkood baaye. Waa adigaa debka geliyay Dhulbahantaad maanta. Dhulbahantaad maanta leedahay waa isku mid kaad u gurmanaysaa iyo hee kaad laynaysaa. Yaa Dhulbahanto laynaya? Yaa Dhulbahanto dilaya? Adiga ayaa dilaya, adiga ayaa munaafaqad ku dilaya oo tan ku dilaya oo hab qori u dilaya oo dastuurkaaga kugu qoran tahay inaad isaga dhulkiisa leedahay. Haddaanad munaafiq kala jirin ahayn, 7 bilood baad usoo gurmanayso, qoryo usoo guraysay. 7 bilood baad agabkaagii iyo hubkaagii halkaa aad soo dhigtay, haddana irbad duubkeed waad gelin laadahay, haddana irbad duub ma gelisid. Markaa kula yaabi maayo oo waxaan o dhan waxaa kaa keenaya, oo waxaan o dhan waxaa kaa keenaya baryahaaga halkaa lagu shiilanayo, sida sharafta lagu cadaabayo.